Waxaa daawadayaal si toosa khadka taleefonka ugu jira xidhiidhiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cusmaan Cumar Dool, oo ah siyaasi si weyn looga garanayo deegaanada Soomaalida. Cusmaan, soo dhawow. Maanta waxaa jaamacad mid ka mid a jaamacadaha Hargeysaha oo qalin jebinaya waxaa ka qayb galay musharax Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa waxaa isaguna uga jawaabay xildhibaan Indho Indho oo kamid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo daba socda hadal dhowaan uu sheegay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa in markaasi muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu uu ahaa xaaraan, isagoo markaasina isaguna hadalkaasi hadal qadaf ay dadka iyo mucaaradkuba ay ku tilmaameen oo ahaa nijaas uu ku sheegay markaasi musharaxa. Sidaad u aragtaa hadalkaa marka hore, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho?
Axmed Saki, waan ku salaamayaa. Berigii dagaalada sokeeye Soomaaliya ka dhaceen ayaa ninkii Cawke la odhan jiray wuxuu tegey London. Markuu galay Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, saxafigii caanka ahaa, ayaa BBC daa wareysatay. Wareysigiisii waan jeclaan lahaa inay BBC soo dayso. Waxaa lagu yiri, "Waran, maxaad intii qaxoontigii maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay dhakhtarkii ee ku takhallusay abdominalka, uurku jirta oo dhan, oo meel ay wada fadhiyaan, mid aan weligii iskuul tegin, oo dabeed dhakhtarkii uu sharaxayo wadnaha, oo kii aan weligii iskuul tegin uu leeyahay, arwaad iska hadlaysaa, wadnuhu halkaa kuma yaallo, bidixdaba wadnuhu kuma yaalle, halkaa midigtaa hoosteeda lugtaa dusheedu ku yaalla, halkaa qanjirkaa lugta midig dushiisa wadnuhu ku yaallaa." Markaa waxaan dhacay waxa ay koosgareeyeen inay Indha Indha iyo Cabdiraxmaan Ciro meel ku wada hadlaan, ay wada fadhiistaan. Haddii taa hore laga soo gudbo, burburkaa Soomaaliya, burburkan imika Somaliland xagga dowladnimada ka haysta ayaana keenaya inay labadoodu meel ka wada hadlaan. Haddaba haddaan ku noqdo arrintaasi, Cabdiraxmaan Ciro hadalkuu yidhi dad nijaas kumuu sheegin iyo xaaraantoona, sharcigii meesha la fuliyey ayuu ku sheegay sharci xaaraana kan, laakiin dib jirka ahi Ciro ayuu ku yidhi waa nijaas, isagaana nijaasa. Haddaba waxaan isul taagayaa Indha Indhaan isul taagayaa shaqadiisu waxay tahay iyo horta shaksigu yahay. Indha Indha wuu imaqlayaa. 91-kii markii Berbere la qabsaday, ciidankii galay Berbere ee Koodbuurna qaar in badan baa ka noolo, way imaqlayaan. Wixii uu hayey iyo shaqaduu u qabtay ciidankaas ay ugu tageen isagoo Berbere ka hayo way imaqlayaan. Shaqadii oo ka moodaransan buu hayaa. Indha Indho waa cay, waa Daarood baa lagu caayayaa, reer kaledaa iyo Harti ayaa lagu caayayaa, lagu karaama ridayaa, laleeyahay kaasaa idin matala dib jirkaa. Waxa weeyaan dadaan weli aarsan, Soomaalidu way isdishaa, way kala aarsataa. Qaar weli ciil qabayaalo oo u qaba ciil dadkii isdilay ayaa la u qoray, oo kuwan yidhaahdo marna Somaliland waa la wada leeyahay, marna mujaahidiin baa la ahaa yidhahda, iminka mujaahidnimada sheegta ayaa ku caayaya beesha Harti ay yidhahdaan dalkayna la leeyihin baa waxay ku caayayaan Indho Indho oo ay leeyihin kaasaa idin matalo. Waana cay Daarood ama Harti ama Dhulbahante. Lama waayin rag qiyamlo oo sharaf loo akaademiga oo si sharaf loo u hadla oo meesha xaqoodana ka doona mar haddii la wada leeyahay xaqa dadkan meesha. Marka waxaan kuu sheegayaa, Indho Indho Cabdigahayr bay niman isqabteen, niman isla reerkowna bay Cabdigahayr isqabteen. Nin kalaa sheekadii soo galay, nimanka ishayeen buu soo dhex galay, nimankan ishayey baana isxilin. Cabdigahayr wuxuu ku waxba maad dhimin ee tolkayun baad u dheganuglaatay, waxba maad dhimin ee tolkayun baad u dheganuglaatay. Markaa Indho Indho isagoon waxba kaan Dhulbahanto u caayi maayo, sharafta Harti u caayi maayo, Daraawiish u caayi maayo, ma geyaan. Waxa weeyaan waxba horta muu dhimine, iidoorun buu qaar u dheganugul yahay. Waxaana leeyahay alla ku
Markaad hadalkaa leedahay, soo kama xigtaysanaysid musharaxiintii iyo dadkii markaa soo hadlayay?
Maya, waxaan ka xigtaysanaya maya, anigu waaban caawinayaaba, anaa u nasteexa, anaa u nasteexo, waan caawinaya. Waxaan leeyahay war meesha cadaalad ku joog iyo xiniye iyo raganimo. Xiniya iyo raganimadoo ku fuli maayaan inaad dadkan qaar aad maaragtay xuquuqdooda aasto.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, Indho Indho, waxaad sheegtay inuu Berbere wax ka hayay ama shaqo uu ka hayay. Maxay tahay shaqadaas?
Wadama sheegayo, nin weyn baana wuu ogyahay shaqadu hayay iyo halkuu ciddi uu shaqaynayay iyo islaantu uu shaqaynayay buu Garanayaa ciidankii Koodbuurna way garanayaan. Markii Berbera lagu qabtay la tegey, dadkii lagu qabtay buu ka mid ahaa, wuu garanaya wixii Berbera, reer Berberana way garanayaan. Marka waxa weeyaan sharaf weligii muu lahayn, halkana sharaf kuma laha. Waa ninkaa weyn lifeka Hargeysa ka dhexgelaya ee asaasaqa waxaad aragtay ku hadlaya iidoorun ka sheekaynaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay, imaka nalama joogo.
Laascaanood war dhegayso, war dhegayso, deegaankiisa ma tegi karo.
Waay, waad mahadsantahay.
Laascaanood 10 habeena soo seexdo, Werwer ha tago, Tale ha tago, Buuhoodle ha tago, waxba yuu halkan u kala manxiiside.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay, waad mahadsan tahay oo nalama joogo oo imika markaa de doodaada iskama difaaci karo ama eedaada markaasi oo imika nalama joogo, laakiin waxaan ku leeyahay Cusmaanow, haddaynu halkaa kaga nimaadno jawaabtaasi iyo hadalkaa indho indho, dad badan baa markay ka hadlayaan muddo kordhintii, Cusmaanow, waxay sheegaan in madaxweynaha hadda xilligiisu dhow yahay, Muuse Biixi Cabdi, in marka loo kordhinayo madaxdii horeba isaga sidaasoo kale lagu kordhin jiray, oo muddo kordhintii hore oo madaxweyneyaashii hore loo sameeyey muxuu isagu kaga duwan yahay bay marar badan ku doodaan.
Yaa iska difaaco, soo fadhiisto.
Adigu maxaad kaga jawaabaysaa dooda noocaasa?
Waxaan kaga jawaabayaa marka hore kontagaska ereyga la isticmaalaya waa xaaraan maqtaxa, oo haddaynu beri isku kaaji jirnay makana aynu isku kaadino, sharaf maaha iyo wax lagu doodo maaha. Haddaynu beri isku kaaji jirnay berigaaba soo kaadinay, makana aynu isku maliiqno. Horta ragnimo af maaha, wax bini aadan isticmaalo maaha. Waa talabaada, isku si maaha oo madaxweyneyaashan hore loo soo kordhinayay duruufo qaar mucaaradka ayaaba yidhi qasab ha loogu kordhiyo. Daahir Riyaale Kaahin markhaati bay ka tahay, wuxuba way duuban yihiin. Qaar mucaaradkaa oran jiray kan tan Siiraayada Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayadu bartaa isa soo taagay ayuu yiri lai kordhin maaye, komishinkaa dalbaday waxa weeyaan in loo kordhiyo. Waxa weeyaan kan cidimay dalbane, qorigiisa uu la cararayaa dalbaday iyo wixii Saleebaan iyo isagu ay isku mulaaqeen ayaa dalbaday. Midda kale, ma waxaad aragtay markii madaxweynayaasha loo kordhin jiray shan igu dhufo, shan baa ku shan ku dhufo, anna laba igu dhufo? Dunida waxaa lagama dheelo, sharcina maaha, waa xaaraanta uu sheegaya Cabdiraxmaan. Eeg, dadku haddaynu imaka timir iyo liindhanaan iyo isku qasno, haddaynu imaka wax isku samaynaynu, wax lagu sarkhaamo ka samayno, wixii aynu ka samaynayna iyo dadka samaynaya xaaraan maaha, waxaanay sameeyeen ba xaaraana. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u jeeday markuu kani maagayo nijaasta ku sheegaya isagaa nijaasay, wuxuu u jeeday sharcina waa xaaraan, waana sharci xaaraana. Muusena wuu ogyahay, Saleebaanna wuu ogyahay, waxay ummadda iskaga horkeeni jireen unbaanay wadaan. Waxa weeyaan iskuna mid maaha, wax la adeegsadana maaha.
Way,
Oo waxaan imaka ay yidhaahdaan mucaaradkaa dad soo saaree, maxay faa'iideen markii la laayey? Oo dadka ka laayey maxaa loo weydiin waayey? Waxaasay dhuraan, maxaa faa'iideen?
waay,
Dad baa la laayey, oo muxuu faa'iiday kii laayey?
Waay, waa mahadsantahay Cusmaanow. Gabagabadii, haddaan su-aal kaloo hadda taagan oo si weyn laisu weydiinayo aan wax kaa weydiiyo dhinaca warbaahinta ah, ee dhowaan telefishinkii CBA waad ogtahay oo $10,000 baa laga qaaday. Wariyaal aad arkeysa xalay tole social mediaha iyadoo loo hanjabayo. Dhinacii warbaahinta waxaad moodaa xukuumaddu inay cadaadis badan iyo cagajugleyn iyo hanjabaad iyo markaasi xadhig ay ku wado. Maxaad ka odhan lahayd iyada taa?
Wax allaalo waxay tarta hanjabaad iyo cagajuglayn iyo caburin. Dunidu waxay imaka intan taariikhda la qoray 2022 sannadood bay maraysaa. Waa intii Ciise dabadii baa la yidhaahdaa, hijradiina 1400 iyo hatatash bay sii socotaa. 15 qarni bay hijradii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sii socotaa. Dunida waa la garanayaa wixii soo maray, waa la garanayaa dadka. Ruush baa maanta ugu awood weynaa, nuclearka unbaa waxaa inuu rido. Kan imanka meesha aad sheegaysaana nuclear ma hayste, baabuurta yarar tiknikadu haysto ayuunbaa waxaa inuu dadka ula soo baxo. Dabeed adigu kamarad baad sidataa, waan arkaya in laguu hanjabayo, kamarad baad sidataa iyo microphone koribaad qaadan doontaa. Waxa weeyaan waxba kama soo baxaan, wax faa'iida daraa baa ka soo baxaya dadka loo hanjabayo. Raganimo maaha, ilbaxnimo maaha, dadnimo maaha. Waxa uu fiican ninka hanjabayaa inuu aayar cagaha dhulka dhigo, barida dhulka dhigo, dadka uu ixtiraamo, warqad lagu kala baxo iyo cod hore ay u socoto, aanay eedin. Way is eedi doontaa, in badan baanu ka hadalnay. Waxa weeyaan dadka kuwa hanjabayana way adiga iyo boqolaal kaloo anaa laysoo hanjabay anigoo Norway jooga. Waxa weeyaan dowladda waa la wada leeyo, Muuse dadka madaxweynahana u wada abuu yidhi, lama kala xigo.
Institutionka iyo dadka sharciga joogunbaa iyo weliba kuwa maxkamadaha iyo booliska iyuunbaa qofkii dembi galaa xaqu le inay daba galaan. Dembi aan dee ahayn soo qaba iyo xidhiyo halkan ku hay iyo waxan dee ay wadaan iyo madheereeyige iyo bahashiige bakijeeliige aan ahayna inay lasoo eedeeyo qofka uu isdifaaco ama xaakin cadaaladi garta qaado. Qofkii haddii dembi lagu helo xabsi la dhigo, haddii lagu waayana la yidhahdo orodoo iska tag. Laakiin in awoodda dowladda laysu adeegsado, in magaca madaxweynaha laysu adeegsado, oo magaca madaxweynaha oo mid handikaabi dadka ugu hanjabo oon dalka ka lahayn, oo looga dagaal badnayn dadka, oon uga tacab badnayn, oon uga lexejeclo badnayn inuu dalka sheegto. Dad baa in faqash ku sheegaan moogti. Waxa weeyaan markaa edeb darrooyinkaasi way soo dhammaan doonaanuun. Wax waliba limit bay leeyihiin, weel waliba mug buu leeyahay. Waxaan anigu jecelahay in walaalnimo lagu wada noolaado, lagu wada daaqakaynta lagu wada joogo, aan laysu hanjabin, aan cagaha qorigan yar aan laysu war. Waad arkaysaa Ruush baa caawa le ilaa Putin baa caawa inuu isdilo ku dhow ama uu nuclear rido, waayo dadku xoola maaha, marun bay kici doonaan.
Waay.